Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta hortiinna soo joogsado, inniga oo ii sameeyey runtii xafladda maanta halkan aad ku daahfuraysaan, oo runtii anigu maalintii aanan aaminsanayn inaan cid u hadlayey, laakiin dee dareenkaygii iyo aragtidaydii iyo waxaan idinku matelayey uun ee iyo xilkaan idin hayay ku hadlaayey iyo hadalkii halkaa ka dhacay iyo wixii laynagu yidhi jawaabteedii aanna ka bixiyey ay xukuumaddii aan ka ahaa golaha wasiirradu ay qoonsatay. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii anigu kolkaan Cabdi ahaan ka hadlo, horeyna waan u sheegay, anigu markii aan xilka qabtay ee lai magacaabay ee golaha wasiirrada aan ku biiray, waxaan matelaayey kow gobolka Awdal, anoo Somalilaana, laakiin haddana dee qoontaa wax lagu qaybsanayo gobolka Awdal baan matalaya. Anoo matalaaddiinna matalaaya, wixii aan arko ee dhiba waan sheegaya. Waxaan ku shaqaynayaa dareenka shacabka Somaliland, waxaan ku shaqaynayaa dareenkiina, waxaan ku shaqaynayaa tabashadiina. Waxaan matelaayey oon wakiil ka ahaa, anigana lay magacaabo oo golayaashii la doortay maan ahayn. Warqad baan ku imiday madaxweynuhu igu magacaabo, warqaddiisiina waan kaga tegey xilka. Mar kalean ku celinayaa oo mar labaad waan ku celinayaa, anuu mar kasta waxaan matelaa dareenka shacabkayga. Waxaan la meeraysanaya maaha, waxaan la gabbanaya maaha, waxaan cid u daba fadhiisanaya maaha, shacabkaan matelaa. Haddaan golaha deeganka aana idinkaan idin mateli jir, haddaan kaabineedka golaha wasiirrada aana anigu idinkaan idin matelaa. Mar kasta waxa rabitaanka shacabka Somaliland een qaybta ka nahay baan matalaya, idinkaan idin matelaa, si gaara idin matelaa. Haddaan idinka idiin hadli waayo oo waxaad tabaysaan aan tabi waayo oo waxaad doonaysaan dooni waayo, waxaan ahay way iska yar tahay runtii. Runtii farxadda hadalku waa iga kala lumay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa cid kasta oo maanta halkan fadhida, maamuuska iyo sharafta adii samayseen, soo dhowaynta adii soo dhowayseenna aad baan idinka mahad celinayaa. Mar walba garabkiinnaan taaganahay, idinkaan idin matalaa, gobolkaan matalaa, dhammaantiinba dareenkiinnaan ku shaqaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.